Maayarka fariinta mar labaad aan u diraya waxay tahay, dadka hoos u eg oo qiirada iyo oohintaad samaynaysay run ha kaa ahaato. Dadku way ku jecel yihiin adigu, laakiin dadka haysnacsin.
Guddoomiyaha shirkadda faraska, mudane Faysal Faras Cismaan, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo xooggan u soo jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Guddoomiye Faysal Faras Cismaan waxa uu sheegay in maayirka caasimadda Hargeysa uu sameeyey cashuur kordhin ballaadhan, waxaana xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu Faysal Faras ugu baaqay in si deg dega wax looga qabto cashuur kordhinta uu sameeyey maayirka caasimadda Hargeysa, isagoona dhanka kale fariin u diray xildhibaanada iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland, oo uu sheegay in il gaar lagu eego cashuur kordhinta uu sameeyey maayirka caasimadda Hargeysa ee uu ku sameeyey dadka danyarta.
Doonaya inaan yar taabto cashuurtan dowladda hoose ee Hargeysa ee sida xun u korodhay ayaan doonaya ka hadlo. Maayar Cabdikariin nin wanaagsan, nin wanaagsan buu ahaa. Wakhtigii dooxa, wakhtigii suuqa Waaheen gubtay, si murugale oo qiiro leh ayuu uga ooyey halkaa dabkii halkaa ka kacay. Maayar Mooge waxaan leeyahay, sidii wacnaydeedu oydeed ummadda ugu naxaysay ugu nax oo cashuurta wax ka daa. Cashuurta waxaad kordhisay meelaha qaarkood waxaad kordhisay 50%, meelaha qaarkoodna waxaad kordhisay 95%. Ummadduna maanta ma qaadi karto, maayar, maanta ma qaadi karto. Waxa weeye waddanku abaaraa jira, waxaa jira sixir barar baa jira, suuqii Waayanoo gubto oon weli dadka ka soo kaban, dad badan oo shalay tijaar ahay oo maanta aan tijaar ahayn baa jira. Markaa waddankuu iska tabaalaysan yahay, suuquu iska xun yahay. Waxaan leeyahay cashuurta hoos ha loo eego, xildhibaanada hoos ha u eegaan. Waxaan leeyahay dowladda dhexe ha soo faragelisa cashuurta dowladda hoose korodhay. Meeyey baarlamaan? Guddoomiyihii baarlamaanku mee? Maxamed Abiib mee? Muuse Biixi madaxweyne, waxaan ku leenahay ummaddaada u tudh, soo farageli dowladda hoose. Cashuurtay kordhisay ummaddu ma qaadi karto. Ilaahay baa run jecele. Dadka aafooyin baa jiray magaalada Hargeysa. Ummadda maa laga qaxinayaa? Ummadda miyaa laga qaxinayaa? Marka anugu waxaan hadalkayga kusoo gunaanadayaa, ummadda hoosa loo ego. Ummaddu wakhti xaadirkan ma qaadi karto wax cashuura, oo ummadda cashuurta lagu kordhiya ha laga daayo. 30-kaas sannadood ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay maanaa arag dowladda hoose maanta siday cashuurta u kordhisay. Weli maanaa arag cid wax u kordhisa. Maayar allaalo maayar intaa lee kordhiyaa maanaa arag. Dadka waa mid subxaanala weeyaan taasu. Waxaad odhan kartaa waa wax la odhan karo, macnihii waa waxaan ummadda hoos loo eegayn bay noqon kartaa. Hoos ha loo eego oo dowladda u dhexaa hoos ha u eegto cashuurtaa la kordhiyey. Ummaddu haddaanay ka hadlayn, annagaa ka hadlayna, ummadda u hadlayna, annagaa ummadda u hadlayna, annagaa ummadda dhex joogna, annagaa suuqa la fadhiisana. Idinku waxba kama ogidin, annagaa suuqa dhex taagan. Ummaddu ma qaadi karta cashuurta intan leeg. 30-kaas sannadood ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay jirtay mar qudhaatoo intaa leeg ay korodhay weli maana arag. Markaa hoosa loo eego oo hadalkan yaan la dhayalsan. Ummadda ma laga qaxinaya magaalada Hargeysa? Magaaladu waa caasimadii, iyadii waa lagu soo qaxee, miyaa laga sii qixinaya dadka? Hor dadka yaan laga sii qixinaya, waxay qaadi karaan waxa lagu qoro. Maayarka fariinta mar labaad aan u diraya waxay tahay, dadka hoos u eg oo qiirada iyo oohintaad samaynaysay run ha kaa ahaato. Dadku way ku jecel yihiin adigu, laakiin dadka haysnacsin oo wixii maayaradii hore ay ku dhaqmi jireen mid ka badan dadka ha ka doonin. Waad ogtoo abaaraa jira, waad ogtoo sixir barar baa jira, waad og tahay oo dadku dad shalay tijaar ahaabaa maanta dakhligooda hoos u dhacay. Xaggay wax ka keenayaan? Sidii loogugu han weynaa maan noqon, laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad sidaada hore ku soo noqoto. Subxaana rabbika.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, telefishinka caalamiga Heesahan, Hargeysa.